Nin xulad shiday xaaluf beer baa la yidhi. Nin baa arkay iyadoo dhuxul Shabeelle aqoon nin dhuxul shidanaya. Kolkaa geedka uu gubay ayaa waxaa la odhan jiray xulad, waa xulad baa la odhan jiray. Qorigaasoo kale markuu ololayo dee dhul dagobyo cadcad oo waaweyn oo bislaaday oo engegan baa jiray. Kolkaasaa muxuu ka dhigayaa? Waa xulad. Kolkaa dhuxushaan cidi aqoona dhuxul buu shidanay. Kolkaa nin baa hadloo wuxuu yidhi dee nin xulad shiday xaaluf beer oo dhirta daaqaa gubanaya. Kolkaa wuxuu mooday inuu xoolihii ka baxeen oo uu caydhoobay oo uu dee tixin iyo xaasid dhulka u gubayo. Nin kale u yimid oo waa iswaraysteen oo wuxuu yidhi waar maxaad sheegto, waxaan anigu garana maayo buuri. Ama kaagga iyo yaabka iyo ereyga soo booday argagaxa haysiiya intay oloshay laabtaydu, hadduu adhigu ruuxu ka baxay aafa kicinaayo uu ololin kayntiya dhulka idilku foofaysay, maxaan uumayo garanaya oo afkala qaaday buuri. Wuxuu mooday inuu caydhoobada adhigii ka baxayoo uu dhulka gubaayo. Dee dhuxul lama aqooniyo waxaa la shito. Kolkaa horta dhuxushii u horreysay la shiday taasay ahayd. Maanta heerka ina marinaysana waa aragteen. Maanta waxaa loo baahan yahay oo aad iyo aad loogu baahan yahay in wasaaradda deegaanku labalaabta hawsheeda, iyadoo aad ugu qaylisay, iyada oo ganaax iyo xadhig lagu soo rogo dadka sida yar hawsha dhirta u gubaaya, sida dhibta yar leh geedka u shidaaya. Geedka eganaa beri horuu dhammaaday, maanta dhirtii qoyanayd baa la shidaya. Kolkaa waxaa loo baahan yahay wasaaradda deegaanka in ciidankeeda loo labalaabo oo dadka ka shaqaynaya ilaalinta dhirta la labalaabo, oo ruuxa geedaha qoyan shidaaya maxkamad la soo taago, oo aynu aragno qaar dhir shiday oo maxkamadda la keenay oo la xukumayo. Waa tanoo waxaa la keenay girgirayaal iyo waxyaaba dhuxusha malxiya. Waxaa kaloo laynoo keenay shoolado. Waxaa laynoo keenay waxyaabo badan oo dhuxushii lagaga maarmi karo ama lagu yarayn karo. Haddaba taasi ma xukunta dhuxushe, dhuxusha waxaa xukuntaa qaadka bahalka laydhaa. Geedkii oo taagan baa la eegayaa intuu qaad ka goynayo, dhuxushiisu intay noqonayso ilaa cudurkaas inaga baxana oo geedkaa lagu qiimeynayo qaadka. Wax walba maanta qaadkii baa lagu jaangoynaya. Dhibaatada dalka taalla lama qarsado cudurka ama balcaadaad qarsataa waa ku qarsataa layidhi. Maanta dhibaatada dalka taallaa waa qaad. Shay kasta oo xun oo lagu kacay qaad baa ka dambeeya. Kolkaa waa inaynu waxaa ka hor tagnaa, waa inaynu balwadda berigii hore way jiri jirtay, laakiin inta duhurka qaad mijin lala fadhiista casarka laga kici jiray. Maanta ilaa waa berigaa la fadhiyaa. Haddaba aan ku dadaalo sidaynu ula dagaalami lahayn, aynu u yarayn lahayn dhulka la xaalufiyey. Waxaa dhulkii gubay waa isaga, waxa dhulka xaalufiyey waa isaga, waxa loo dadka iska hor keenaya waa isaga, waxa ciyaalka moobilada ka boobaya islaamaha wadaa waa isaga. Runtaan isu sheegno, dhibaatada maanta dalkeena taallaa waa bahalkaa. Dowladdu waa inay ka fikirtaa sidii laga yeelayo dhibaatada intaa leeg. Bal waxaynu inoo taraya iyo waxaynu inoo yeelaya waa in laysu miisaama. Kolkaa markaynu ogaano dee inuu tirtirayo dalkii heerka uu iminka marayaa, waxa ka dambaysa rag iyo dumarba dalkii inuu tirtiro, aynu noqonno wada balwad oo ruux waliba uu ku fikiro halkeed ba halkaa maanta ka soo qabataa. Kolkaa waa baaba, waa in aad looga fikiraa oo guddiya loo sameeyaa sidii hawshaa loo yarayn lahaa ee bahalkaa loo yarayn lahaa. Barnaamijkeena murtida maanta halkaa haynoo joogo. Nin xula jiday xaalif beer baa la yidhi.